Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimigii qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Haddii ay tahay booqashada kugu reysoodna soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, videoga like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada aad jeceshahay si ay noogu soo biraan saaxiibo qiimo badan sida adigoo kale. Mahadsanid. Soo dhawaada. Sidaad hordhaca muuqaalkaba aad ku aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa gabar Kenyaan ah oo reer Soomaali ah oo Muslim xalaal ah, shaqaalo u ah. Dharkooday dhaqaysaa, kadibna markii ay meesha balkoonka timaado oo dharka inay warta ay rabto, ayay beeshinkii dharka ku jiray intay ku kor fadhiisatay ku kor kaadinaysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa wax laga argagaxo. Dadka Kenyaanka ah kalsooni fiican anigu kuma qaba shakhsiyan. Gabdhaha Soomaaliyeed lixaadda ma la idin xoog, Ilaahi waa idin siiyey, way la idinkugu shaqaynaya. Adduunka hormaray oo dhan, tusaale ahaan waddamadan hadda annaga aan joogno, dunida hormarta lagu sheego, naag walba ayadaa gurigeeda ku filan. Qof shaqaalo u ah ma jiro. Intaad lixdaada lixaad qabto, gabaray, shaqaalaha qabsanin, xooggaaga ku tasho, sababtoo ah waxaad ka qaadaysaa caafimaad, jirkaagoo shaqeeya caafimaad ka qaadaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, jiifka ha laga kaco. Sidoo kale weli Nairobi aan dhex joognaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ama kaag leh oo naxdin leh. Haddii aad cunto gacanta kula jirto, muuqaalkan ha daawan, ha dhagaysan, iska mooti, sababtoo ah waa wax aad looga yaqyaqsiyoodo. Gabdho la leeyahay lacag baa laydin siinayaa ee saxaradiinna cuna, saacaddina waxaad qaadanaysaa ugu yaraan lacag $1000 lagu qiyaasay. Lacag $1000 lagu qiyaasay ayaa la siinayaa gabadha, laakiin bishardi waa inay ayada saxaradeeda cuntaa. Xaafadda ay ka dhacday arrinkaas barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa iyo xaqiiqada arrinkaas. Bal markaana aan idiin sii daayo muuqaal naxdin leh. Gabar Kenyaan ah oo reer Soomaali ah, shaqaalo u ah, dharkoodii ayadoo balkoonka ku wareyso ayaa waxaa laga duubay muuqaal. Muuqaalkaas oo ah muuqaal naxdin leh, ayadoo ku kaadshaysa dharkii reerka ay u dhaqaysay ee markay soo dhaqday, soo diyaarisay, meeshii lagu wari lahaa timaaday, bay inta geesaha iska fiirfiiriso bay inta ku fadhiisatay kusii jeeda. Yaan war idinku daalina, muuqaalkan ila daawada.
La la la, waayafti deebisite, la la la. Abbaa, la la, albaafu nama keessa ficoofte. Laa haa ilaaha illallaahu Muhammad.
Weli Nairobi ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa ka dhacday Kileleshwa, Kilimani State 24, arrin mucjiso leh. Arrintaas oo ah arrin qof walba oo maqlo oo ka nixi doono. Niman South African ah oo lacag haysta oo taajiriin ah ayaa eridaas degan, dabaqya dhaadheera ku yaala. Kadibna gabdhaha da-da yar ah oo aadka u qurxoon ayay wacayaan. Waxaa loo soo bandhigayaa lacag u dhaxaysa 500 ilaa $1000 saacadiiba. Halkii sacba 1000 ilaa $500 lacag u dhexayso. Sababta aan u leeyahay 1000 ilaa 500 oo dollarna, waxaa lagu kala qiimeyn doonaa gabarba gabadha ay ka qurxoon tahay way kasii lacag badan doontaa. Waxaa la leeyahay halkaas fadhiiso, lacagtaada iskale, halkii sacba intaasaad leedahay, 1000 ilaa 500 oo dollar lacag u dhexaysa. Laakiin shuruudda waa maxay? Shuruudda waa shuruud aad ka nixi doontaan xaqiiqatan. Waxaa la leeyahay halkaas intaad ku saxarooto, kadibna saxarada cun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii aysan ku hayninna, gabadhan agtaada fadhiso ama saaxiibtaada kula socoto oo barnaamijka kugula jirto, ayadana lacag doonka ah, saxaradeeda cun, kadibna lacagtaas qaado. Yaan war idinku daalin, waa arrin lalabadeeda wadata, weliba mucjiso ah oo maanta aan dhihi karo waa wixii Kenya oo dhan looga tegi lahaa. Marka waa meeshii ugu dambeysay ceeb, dil, jarjar hilib la jarjaro, qof la qalo, qof la kufsado, dad la raafo, lacag baada la yska qaado, way soo dhaaftay.
Gabadha ayadoo raalli ahaa lacag la siinaa, baahida looga faa'iidaysanaa, 500 ilaa $1000 lacag u dhexayso, kadibna saxaradeeda cunaysaa. Maxaa looga geliyaa is leedahay? Aqligaaga intaad ka shaqaysiiso, maxay kula tahay? Maxay ka faa'iidayaana is leedahay? Waa mashruuc cusub oo Nairobi ka bilowday. Waxaan aniga xaqiiq ah oon hubaa lacagtaas la siinaayo iyo dadkaas la leeyahay waxaan sameeya in guriga ay ku jiraanba kaamirooyin ay ku xiran yihiinba oo muuqaal laga duubayaba. Yaan war badan idinku daalinine, muuqaalkan ila daawada.
Magaalada Nairobi maalin walba waxaad ku maqlaysaa waxaad la yaabto. Waxaad ku maqlaysaa waxyaabo filimaad oo kale oo horhor oo cabsi cabsi ah, sheekooyin ubaad maqlaysaa. Intiina Sawaaxiliga taqaana waxaad qortaan Kileleshwa Estate 25 qora. Adinkaa yaabi doono, waad qusli doontaan. Waxyaabo anshax xumaa oo dhaqan xumo oo fajaca adduunka aan la maqlin baa xaafaddaas ka dhex socda. Qora bal adinka kolley Kileleshwa Estate 25 qaybta searchka ku qora. Kenyaanka waxyaabaha isla dhex marayaana bal dhegaysta oo daawada, adinkaaba yaabi doone. Xaafaddan Kileleshwa baa waxaa ka socdaa la yidhi niman Nigerian oo hantiilayaal ah baa waxay gabdhaha waxay ku sameeyaan wax anshax xumo ah oo xitaa anigu halkaan aanan ka sheegi karin, booba cabsi cabsi ah bay gabdhuhu ku sameeyaan baa la yidhi. Laakiin anigu waxaanba fahmi waay sidee qof bini aadan xitaa waxyaabahaas oo kale loogu dhaadhiciyaa. Xitaa aniga waxaas macquul waa ila noqon waayeen. Niman Nigerian ah oo hantiilayaal oo xitaa Nigerian un keliya aan ahayno, laakiin xitaa rag kaloo ajaanib oo caddaan ay ku jiraan baa gabdhaha dhaqan xumo ku sameeyaa la yidhi xaafadan Kileleshwa. Nimankaa waxaa la yidhi gabdhaha kuwa ugu qurxoon oo ugu shidid oo kushkushka oo buurbuuran oo kaale aragdoodee yaa ma garan kara dee, anigu saa u sharax xitaa ma garan karee. Waa waxaa la yidhi intay bartaan bay meelo ku ballansadaan. Gabdhahan waxay ka dhaadhicinayaan, waxay leeyihiin saacaddiiba waxaa lagu siinayaa 10,000, 20,000 baa lagu siinayaa, waa haddaad hal arrina samayso. Arrintaasoo xitaa ceeb iyo ayayax oo haddii halkaan haddii aan ka sheegi lahaa xitaa aan ka baqay dad badanoo cunno faraha kula jiro oo waslad iyo hilib macmacaan iyo cunno ay hortaa inay matagaan aan ka baqaayo. Waay wax laga sheekeyn kara xitaa maaha. Waxay ugu fiicnaan lahayd Soomaalida dal iyo dibid meeshay joogtaba Sawaaxiliga inay wada fahmayso, waxaasay Kenyaan kale ugu dhegaystaan. Ilaa anigu sidaa ma sharaxi kara aniga, laakiin waa idin dulmaraya. Nimankan baa waxaa la yidhi gabdhaha intay kaxeeyaan oo ay guryo geystaan, ayagoo shan lix oo kale ah bay gabdha kaxaysanayeen baa la yidhi, guryo geysanayaan. Gabadhan wax kaloo lagu samaynaya male. Waxaa la leeyahay gabadhay, haddaad rabta lacagtan inaad qaadato, saacaddiiba 4,000, 20,000, 10,000 aa lagu siinayaa, waa inaad saxaradaada cuntaa la leeyahay. Haddaad adigu saxara isan ku hayninna, gabadha saaxiibadda ee kula socota ama ragga meesha jooga mid ka mid a saxaradooda cunaysaa. Bal yaabkani ama kaagaan dhegaysto. Waa adduunku wax la maqli maahana umalaynayaa yah. Arrintan marka waxaa bannaanka keenay oo soo shaacbixiyey ama sababay inay xitaa arrintan bannaanka timaado, waxaa la yidhi niman baa intay gabar sidaas ku sameeyeen ku waalatay inay dhiig ma tagto, wabaa dhiig inay gabadhii ma tagtay ku waalatay. Nimankii markay gabadhii ka yaabeen oo ay gabadhii qarka u saaran tahayba inay gurigii ku dhex dhimato, bay dhakhtar waceen. Waxay dhaheen, "Dhakhtarow, noo imow, gabar baa uur naga ahoo xaalad degdega ku jirta, noo imow." Dhakhtarkii waa baqay, wuxuu yidhi, "Ma dhakhtar geysaan, ambulance ugu yeertaan? Ani idinma imaan karo because of my security issues, ma imaan karo." Adigaa dee Afrikaan lacag loo sheego waa taqaanaa. Ninkii lacag bay u sheegeen, waxay dhaheen, "Haddana 10,000 baa kuusoo diraynaa, shidaal ka soo dhiga ama Uber ku soo qaado, noo imow." Ninka waayuu yidhi, laba ninoo iskoodu soo kaxaystay, meeshii buu tagay. Meeshii horta intuusan tegin baa waxaa ka hor imaanay wiil ilaa adigoo 30 iyo dhowr sano jir oo gaari Range Rover wato ayaa ka hor yimid. Wuxuu yidhi, "Gaarigayga soo gala, anaa gurigay gabadha joogta idin geynaaye." Gabadhii dhakhtarkii markii uu gabadhii la kulmay, wuxuu u tagay gabadha inaysan uur ahayn, laakiin xaalad kale ay meeshii jirto. Baaritaan buu ninkii de ninkaa dhakhtar wax buu fahmayaa. Marka uu sameeyey, wuxuu ogaaday gabadhan meesha laga haysta inay caloosha tahay, uusan uur gabadhan uusan uur hayn. Arrintii markii uu ninka baaritaan dheer ku sameeyey, ogaaday gabadhan yacni saxareeda in la cunsiiyey. Gabadhiina sidii ay ku dhimataa. Aniga kulley disay dadku sheegayan qaarkood waxay gabadhi sidii ay ku dhimatay, taana ma ahayn, boqolaal gabdhoodaa sidaa ku dhimataa la leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay arrintaasoo fool xun baa jirta. Gabdhaha Soomaaliyeedow, adinku waa asturintiino, horta waxa kuma jirtaanoo waxaan samaynaya waa dad ajaaniba oo gabdhahan kale oo dee oo Kenyaanka ah weeye. Waxaa idinkaga digayaa dadka baabuurta qaaliga ah wato Khaasatan ajnabiga ah, ogaada wax ay mashruuc kusoo qaateen ay mararka qaar samaynayaan. Dad la faangaraynayo oo lacagaha laga bixinayo oo guryo loo gadaayo oo laakiin dhaqan xumadan loo soo dirayo waayo. Iska ilaaliya weligii nin ajnabi ah, walaa xaaga muslin iyo gaal wuxuu yahaba, weligaa intaa iska ilaalin kartaa iska ilaali.
Muuqaalkaygana maalintaas kugu yahay. Haddaad muuqaalkan si nabada ku daawatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad like videoga noo saarto. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doono, walaalkiin Maslax Cabdiduna Soomaaliya waa mide ha noolaat.